Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay wacanan wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada sida tooskaa nogala socda. Kusoo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay oo wakhtigan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warka ugu doorka ronan idinku hayana waxaa ka mid a wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa intii ay ku guda jireen ee socdaalkii gobolka Daadmadheedh waxa ay dhagaxdhig ku sameeyeen biriij laga hirgelinayo deegaanka Ceelsame, halka guddoomiyuhu xadhigga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey gudaha Oodweyne. Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray ceelasha biyaha degmada Adhi Caddeeye iyo goobaha kale ee adeegyada guud ee bulshada. Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer lagu dardargelinayo ka qaybgalka diiwaangelinta codbixiyaasha waxa uu ku soo maray jiidda koonfureed ee gobolka Sool. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roona. Khiyaartayada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye talada haye mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, ayaa intii uu ku guda jiray howlgalkii shaqo ee deegaanka Daadmadheedh waxa uu dhagax dhigay biriij cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Ceelsame, halka mashaariic kala duwanna uu xadhigga ka jaray Oodweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyahayaga Muuse Saleebaan.
Wafdida uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa intii aanay soo gaadhin magaalada Oodweyne waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey tuulada Ceelsame, halkaasi uu guddoomiyuhu ka dhagax dhigay buundada Seeto oo dhowaan si rasmi ah dhismaheedu u bilaabmi doono. Waxay sidoo kale guddoomiyaha iyo wafdidiisu soo kormeereen rigbiyood muddooyinkii u dambeeyeyba ka socday deegaanka Ceelsame, waxaana wafdida halkaasi warbixina ku siinayey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, iyagoo madaxda wafdiduna ka dareen celinayay soo dhoweynta qiimaha leh ay bulshadu ku qaabishay.
Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, halkaynu taaganahayna waxaa laga dhagax dhigayaa oo guddoomiyuhu maanta uu dhagax dhigayaa reer Daadmadheedh iyo reer Oodweyneba bridge lagaga tallaabayo halkan Seeto, magaceeda iyo taariikhdeeduba ay ku suntan tahay ilaa Sayidkii Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Oodweyne.
Horta marka hore waxaan iska mahad celinaynaa madaxdiina gobolka iyo dadaalka iyadoo dhiiriya iyo meesha naga hortocdeen fog, waan ka mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib markii ay wafdida guddoomiyuhu soo gaadheen gudaha magaalada Oodweyne, guddoomiyuhu xadhigga ka jaray mashaariic tiro badan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Oodweyne, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta iyo weliba sariibadda. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray ugu kuurgalaya xaaladda biyaha degmada Adhi Caddeeye iyo deegaamo kale. Sidoo faahfaahinta warkan noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland mudane Baashe Cali Jaamac ayaa kormeer shaqo ku soo maray ceelasha biyaha ee bulshada degmada Adhi Caddeeye ay isticmaalaan, waxaana uu kuurgalay ceelashaasi sida ay u shaqaynayaan, sida dad iyo xoolaba biyihiisa ay u isticmaalayaan iyo baahiyaha halkaasi ka jira. Waxaa kale oo wasiirku uu isla maanta oo Jimco ah u kuurgalay sida hawsha diiwaangelintu u socoto goobaha diiwaangelinta ee xarunta degmada Adhi Caddeeye. Dadka iska diiwaangeliya goobaha diiwaangelinta ee degmada Adhi Caddeeye iyo kuwa kuyuuga ku jiray oo dhammaantood soo dhoweeyey hawshan diiwaangelinta ayaa ka waramay dareenkooda la xidhiidha hawshan diiwaangelinta ee ka socota deegaanada gobolka Sool.
Aniga Saalim Maxamed Ducaale magacaygu, waxaan isku diiwaangelinayaa dowladda qaranka ee xukuumadda Somaliland, anigoo iska diiwaangelinaya goobta Adhi Caddeeye degmada. Diiwaangelinta si fiican baan u arkaa, si fiican baan u arkaa diiwaangelinta. Dadka waxaan u baaqayaa dhammaantood inay is wada diiwaangeliyaan.
Anugu haddeer waxaan diyaar u ahay, magacayga oo la yidhahdo Boos Boos, inaan hadda isdiiwaan geliyo. Oo aan uga imi shaqadaydii inaan maanta isdiiwaan geliyo oo Jimco ay tahay.
Waa maalintan jaaniska haystay. Marka runtii waxa weeye inaan diiwaangelinta kaarkayga aan qaato, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Ibraahim Ciise. Waxaan joognaa Adhicadeeye. Diiwaangelintii gobolka guud ahaan si fiican bay u socotaa, gaar ahaan degmadan aanu joogno. Aad iyo aad ayaa dadku isku wada diiwaan gelinayaan. Waad aragtaan safafka lagu jiro. Ha, anigu haddan isdiiwaan geliyey, waraaqdeedii gacantan ba ku haystaa. TV-ga qarankana aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaa maalintii ay bilaabatay isdiiwaangelintu, dhalinyarada iyo waxa weeyaan shaqaalaha TV-ga qaranku si joogto ah ayay u joogeen goobaha. Goob walba oo sanduuq la geeyey, TV-ga qaranku goobjoog buu ka ahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Tawakal Maxamed Geelle oo ku nool degmada Adhi Caddeeye. Diiwaangelintii aad iyo aad u socotaa degmada Adhi Caddeeye. Waanu soo diiwaangelinay, dad aad iyo aad u fara badanna way isdiiwaangelinayaan.
Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray uu ku dardargelinayo habsami socodka howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha, kormeerkaas oo uu ku sameeyey deegaanada koofureed ee gobolka Sool. Siduu faahfaahinta warka noogu hayo waryahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Iyadoo maalintii afraad ay ka socoto howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha guud ahaanba gobolka Sool, ayaa waxaa kormeer ballaaran ku sameeyey koonfurta gobolka Sool, degmooyinkiisa iyo weliba tuulooyinkiisa, wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga Somaliland, mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar. Deegaanada ay sida habsamida uga socoto howlaha diiwaangelinta oo door muhiima ay ku leeyihiin bulshada deegaanka koonfurta gobolka Sool iyo weliba ciidamada nabadgelyada ee ugu horeeyaan ciidanka qaranka iyo weliba bileyska oo ka shaqeynaya nabadgelyada guud, ayaa waxaa ka mid ah degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, Dhumay, Dharkeengeeyo, Geeddheer, Dhalaamo Cune, Geelboob iyo weliba Dabataag oo ka mid ah dhanka koonfureed ee gobolka Sool. Howlaha diiwaangelinta ay dhinac socdaan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga wasiir dowluhu hogaaminaya wuxuu kala hadlay bulshada deegaankaasi sida ay isu diiwaangelin lahaayeen.
Waa soo dhoweynaa iyo waftigiisaba. Somalilandna waa soo dhoweynaa, diiwaangelintana waa la wada gelayaa. Wasiirkana aad baan u taageersan tahay, wayna socotaa. Assalaamu calaykum.
Wasiirku iyo waftigiisa waa soo dhoweynay. Tii codaynta deegaanku wuu qaatay. Deegaanka Karin Dabeel Weyn wuxuu ku fadhiyaa deegaan aad u ballaadhan oo ah kaamam yaryar, tuulooyin yaryar sida Qoriley, tuulo weyn oo Qoriley, Karingarfoodan, Lixgoosi, Caana Xadhigle, Waraabeley, Salaxley, meel walba intaa waa laga qaatay codayntii.
Kaarhka isdiiwaangelinta iyo tirakoobka, dhowr arrin baan rabaa marka hore inaan kala yare safeeyo. Horta codayntii ma ee waa diiwaangelin, waxaan waa registration, waa tirakoob. Codayntu waa wakti dambe, laakiin qofka kaarkan haysta wuu codaynayaa hadhow, way anfacaysaa. Dhowr arrin bay horta dee codkiisiiba xaq u yeelanaya. Qodobka labaad waa sharcigo, dee aqoonsi bayba u tahay qofku markuu kaarkaa diiwaangelinta qaato. Haddaydan kii madaniga mid baa kan ka horreeyey, kii madaniga ahaa buu ahaa national ID tessermanship iyo waagii hore wixii la odhan jiray. Kaa ma aynu helin nasiibo dee ma soo gaarin halkan arrimaha gudaha bixiyey. Kan laftiisa aqoonsi buu noqonayaa, waana aqoonsigii haddana codaynta lagu codaynayo. Codayntu waa qofka xuquuqdiisii, waa dimuqraadiyad, maaha wax diinta iyo shuruucdan iyo dhaqankeena ka hor imaanaya. Waa inaad codayso wixii aad rabtayna yeeshaan, cidina wax kugu qasbay, qofkii aad doonaysana aad doorato. Dhowr arrin buu kal muhiim ku yahay. Maalinta codayntaasi timaado, annaga waad lacanaantaan qolaha iyaga ku jirta, anigana igu daro iyo rag kaloo fara badanoo iga soo horreeyey hadda 20 sano kuraasta ku fadhiyey. Waadna haaraantaana, waxaad tidhaan waxba kuma maqnaa, idinka tegi maayaan haddaydan kaarkaa qaadana, waan ku soo noqonaynaa. Laakiin haddaad kaarka qaadataan waad si kaa bedeli kartaan oo mid kaloo annagana dhaamaad markaa tala ku bedel baad meesha geysanaysa. Ceelilyadii uu sheegayey muxuu qayladoonkii Cali Cali sheegayey weeyo, ciidan adag iyo ceelba kulahay toban wixii gela loogu hesi jiray. Waxyaalahan xuquuqdii aasaasiga waxna waxay saaran yihiin mas-uulka degmadan iyo degmooyinkan ka soo jeeda, xaq baa loogu leeyahay, waxna idinkay idin saaran yihiin. Ogaada, annaga waxaana saarantahay haddaanu ka mid noqono systemka iyo dowladaha golayaasha sare dee inaan wixii xaq u lahayn dadka reer. Idinkana waxaa idin saaran dee systemka inaad la qabsataan oo ku bannaantay. Waxaa ka mid ah xuquuqda aad doonaysaan maanta, for example, soomaha kaarkii waxaa idinlaga yaala, soomaha doorashada dadku waxay ku helaan, Haddii intaad miyi iyo magaalo soo ururisaan waxaa arladaa jooga aad halkaa isugu keentaan oo tiradiinna keliya la ogaado, aan dawladda dhexe u geeyo, la ogaado dadka iyo bableeshiga ku nool deegaamadaas. Iskoolkaa iyo bahashaa baa idiin baryameynaya, iyada faraha laydinku saalidin.
Deegaanka Karin Dabeel Weyn oo ka tirsan gobolka Sool ayaa wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta uu kula kulmay bulshada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaankaasi, isagoo ugu baaqay inay guud ahaanba deegaankaasi ay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Waa Barkhad Cumar Axmed, Khadar Qorshe, warbaahinta qaranka, Laascaanood.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray habsami u socodka howlaha diiwaangelinta ee ay uga socdaan gobolka Saraar. Siduu faahfaahinta warka noogu hayo wariyahayaga Nuuraddiin Culijoog.
Diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ayaa si habsamiya uga soconaysa guud ahaan gobolka Saraar, iyadoo dadweynaha gobolkuna ay safaf dhaadheer ugu jiraan qaadashada warqadda codbixinta oo laga bilaabay 24-kii bishan. Wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Saciid Reygel oo weheliyo guddoomiyaha gobolka Saraar ayaa kormeer 12 saac qaatay ugu baxay deegaanada waqooyi ee gobolka. Wasiirka iyo guddoomiyuhu waxay soo kormeereen degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaala buuraha iyo dhinaca gubanka, waxaana ka mid ahaa goobaha ay mas-uuliyiintu gaadheen degmooyinka Waridaad, Wiriir, Ceelal, Dhanaano iyo tuulooyin ay ka mid yihiin Ballaadhis, Qori Dheer, Ceel Lehelay iyo tuulada Gumburo Caro oo dhammaantoodba ay ka socoto hawsha diiwaangelintu. Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Saraar waxa ay mid mid u galeen goobaha ay ka socoto hawsha diiwaangelintu oo isu jira masaafooyin aad u kala fog, iyagoo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasna ku dhiirigeliyey in ay si mugle isu diiwaangeliyaan, isla markaana ilaaliyaan xasiloonida iyo habsamay socodka hawsha diiwaangelinta. Ugu dambeyntii, wasiirka dibudejinta Somaliland Mudane Cali Saciid Reegel iyo guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax waxay warbaahinta kula hadleen tuulada Qori Dheer oo qiyaas ahaan 80 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar, waxaana ay ka warbixiyeen ujeedada safarkooda, iyagoo shacabka deegaanadaasna ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan.
Saaka subaxnimadii 6dii subaxnimo ayaan wafdi ku baxnay, muxuu ahaa, uu hogaaminayo wasiirka dibadejinta Cali Saciid Reegel, barasaabkii. Waxaananu kormeerkaas ku saabsanaa oo korgelidda iyo habsami socodka howlaha diiwaangelinta. Waxaanu soo marnay dhul badan baanu soo marnay. Halkaa waxaanu ka gaadhnay Ceelal. Dhul badan baanu soo marnay oo diiwaangelintu ka socoto, annagoo dadkana u sheegaynaa ujeeddada wacyigelinta iyo muhiimadda uu leeyahay inay fursadda laga faa'iidaysto. Waddanka aanu soo marnayna wuu wanaagsanaa, si wanaagsanna wuu u socday, nabadgelyaanu ku socday. Insha Allahu bismillahi kariim, si wanaagsanna wuu noogu dhammaan doonaa. Kormeerka iyagu ujeeddada uu lahaa waa ujeeddada aan sheegay.
Dee wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Saaka 6dii inaanu socdaal bilownay annagoo nabad qabna, hadda tuulada Qori Dheer ugu soo noqonnay, annagoo sida barasaa ku sheegay kormeerkeegu ahaa inaanu ogaano howlaha diiwaangelinta ee ka socda deegaamada gobolka Saraar ama degmada Caynabo xukunto, qaabka ay u soconayaan iyo inaanu xog ka noqonno wixii ka jira iyo inay nabadgelyo ku soconayaan, maadaama aanu xukuumaddii nahay oo loo baahan yahay inaanu ilaalino goob walba si ammaana wanaagsan inuu shaqaynayso. Sida runtiya si wanaagsan oo qurux badan ayay intii goobe aanu soo marray ay u shaqaynayeen oo habsime ah. Insha Allah waxaanu ku rajo weynay inay sidaa wanaagsan ay ku dhammaato, Ilaahay idmo. Dadkana waxaanu faraynaa oo meelay joogaanba u sheegaynaa inaanay ku celcelin codka oo aanay ku noqnoqon, si aanu u guban codkooda saxa. Qof walba hal mar oo keliya inuu isdiiwaangeliyo. Waxaan ku rajo weynahay cod fara badan oo tiro fara badan inay ka soo baxi doonto gobolkan Saraar. Sidaa awgeed qofna yaanu codkiisa ku celin, qof waliba hal cod buu leeyahay, halkii saacod waa inuu ka nasiib qaado oo uu iska ilaaliyo wixii dayaca.
Nurudiin Cabdulaahi Culijoog, Telefishinka Qaranka Somaliland, Caynabo.
Mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu ee gobolka Sool. Sida uu faahfaahinta warkan noogu hayo wariyahayaga Barkhad Cumar.
Iyadoo maalintii afraad ay si habsami uga socoto diiwaangelinta doorashooyinka guud ahaanba gobolka Sool, ayaa maanta guddida doorashooyinka qaranka ee howlaha diiwaangelinta u jooga gobolka Sool ay kormeer ku sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Bare, degmada Adha Cadeeye, Oog, Caynabo iyo weliba degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay si habsami leh uga socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Waxaana ugu horreyntii halkaasi bulshada deegaanadaasi kala hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta komishinka qaranka.
Waa 26-ka bishii sideedaad 2016-ka. Waxaynu ku sugannahay Gambadho, oo ah marka waddada la raacayo goobta ugu bariyeysa goobaha komishinka doorashooyinka ay ka howlgelayaan sanaaduuqdiisa diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidaad arkaysaan, si qurux sabiya bay u socotaa, waana sida ay noo sheegeen howlwadeennada komishinka. Waxay noo sheegeen hawshaas si hufan tan iyo markii ay yimaadeen inay ugu socoto. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajaynaynana inay sidaa ay ugu dhammaato.
Waa subax Jimca, waxaanu ku soo kalnahay Gambara. Sida Komishan Cabdisaxiidi ku sheegay, waxaa ka socotaa doorashadii diiwaangelintii codbixiyayaasha oo goobtii ugu bereysay markaan dhinaca Taleex loo leexan. Markaa gobolka si habsaamey uga socota ladii sheegay. Waa nagaa subax Jimcaha ka lahaynay wareegayay ku jira. Wax waliba way hagaagsan yihiin, wax dhibaatayina ma jiraan, dadkuna si fiican bay isu diiwaangelinayaan.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa kormeer wacyigelina ku maray deegaano hor leh oo ay ka mid yihiin Guumeys, Yeyle iyo weliba Shululux, oo dhammaantoodba ka tirsan gobolka Sool. Waxaana wasiirka iyo wafdigu hogaaminayay ay deegaanadaasi ku booriyeen in ay isdiiwaan geliyaan si ay u helaan kaadhka codaynta. Wafdigan ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa deegaanada hawdka ee gobolka Sool ku maray kormeer wacyigelineed.
Maanta waxaanu halkan idinku nimi arrimaha aad ka war haysaan oo ah arrinta socota ee diiwaangelinta ayaa ugu muhiimsan, annagoo og in waxyaalo badan oo kale oo ay ahayd in dawladda iyo xukuumadda iyo inay idinkala hadasho oo aad doonaysaan in laydinkala hadlo oo aad tabanaysaan ama idinku jiraa ay jiraan. Waxa ugu muhiimsan ee maanta aanu halkan u nimi waxa weeye sidii aanu idinku baraarujin lahayn, idinku dhiirigelin lahayn, aynu isu tusaalayn lahayn ahmiyadda ay leedahay diiwaangelintu iyo kaalinta loo baahan yahay iyo qaybta loo baahan yahay inaad ka qaadataan. Sidaa daraaddeed waxaanu innagoo tafaasiisheeda sii geli doonnaa oo aynu ka wada hadli doonno, waxaanu idinku baraarujinayna oo guud ahaan aanu marka hore idin sheegayna in diiwaangelintu ay tahay mid maanta lagama maarmaana in la galo oo laga qayb qaato, oo wax allaaliya wixii dib u dhac ahaa iyo dhibaato ahaa ee lasoo maray lagaga soo kabto, in miisaanka la leeyahay iyo awoodda la leeyahay iyo magaca dadkan lagu soo saaro.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood.
Xaflad loo sameeyey dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare Salaxley ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen ururada inta badan waxbarashada taageera iyo qeybaha kale bulshada.
Dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa dugsiga sare ee degmada Salaxley ayaa xaflad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay loogu qabtay isla xarunta dugsiga sare ee degmada Salaxley. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maayirka degmada Salaxley, xildhibaano ka tirsan degmada Salaxley, kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururada Gaaroodi, Sahan Barwaaqo, Haldoor, qurbajooga degmada Salaxley, waalidiinta ay ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga sare ee degmada Salaxley iyo boqolaal ka tirsan dadweynaha degmada Salaxley oo isugu soo baxay barxadda hore ee dugsiga sare ee degmada Salaxley si ay ugala qayb qaataan farxadda loo qabtay ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee degmada Salaxley. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee degmada Salaxley, Xuseen Maxamed Gaaxnuug, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga sare ee degmada Salaxley. Geesta kalena, maamulaha dugsiga sare ee degmada Salaxley waxa uu wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in loo guneeyo macalimiinta bilaa gunnada ah ee ka howlgashay iskuulkaasi.
Dugsiga keliya ta sare degmada ka shaqeeya waxaa la furay markaa 2006-dii. Waxaa xilligaa lagu bilaabay 12 arday oo ka soo baxay dugsiga hoose dhexe Salaxley iyo laba macalin. Ilaahay xamdigii, iminka iskuulka marxalad badan buu soo marayey. Iminka ardayda ku jirtaa waxa weeye arday 100 ku dhow oo 1 ilaa 4 ka kooban. Dufcaddana waxay noqonaysaa dufcaddii toddobaad ee iskuulka ka qalin jabisa. Tiradoodu waxa ahayd 16 arday. Totalka markaa dufcadaha ardayda ee dugsiga ka soo baxay waxay qiyaastoodu tahay 120 arday baa ka baxay intii uu furnaa iskuulku.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee degmada Salaxley, Sheekh Ibraahim Awjaamac Timacase, oo ku ammaanay maamulka degmada iyo ururka Gaaroodi kaalinta muuqata ee ay ka qaateen tacliinta degmada Salaxley.
Gaaroodi Oo iminka muddo 17 sannadood soo waday hawsha, la'aantiina aanay jireen waxyaabahan horumarkii aynu gaadhnay inaanay jireen baan rumaysnay anugu.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo hambalyo u diray ardayda loo qabtay qalinjabintani, isagoo ka dowlada hoose ahaana halkaasi kaga dhawaaqay inay qaadan doonaan ardayga ugu sarreeya oo ay jaamacaddana ka bixin doonaan.
Waalidiintii carruurtaa dhashay 15-ka ah ee dadaalkaa ay macallimiintu wadeen intaa la barbartaagna ayaanu iyagana umahadnaqaynaa. Waxaanu annagu dowlad hoose ahaan maanta munaasabadan ka ballan qaadaynaa ardayga ugu sarreeya dugsigaas, maxaan ku rahday, waxaanu ka bixin doonaa jaamacadda ayaanu ka bixin doonaa ilaa inta uu dhammaysanayo.
Maxamed Aadan Cumar Dhagaweel, gudoomiyaha ururka Gaaroodi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda xafladani loo qabtay.
Waxaanu hambalyeynayaa dhallinyarada dadaashay ee guriidka wanaagsan keentay ee kaga baxay iskuulkii heerka qiimaha badan. 3dii bilood u dambeeyey in dib u dhacay gunnadii ay qaadan jirteen, inay dib u dhacday, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa inay diyaar tahay adduunkaasi oo dhaqso idiin soo gaaraya.
Isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Dube oo ka mid ahaa xubnaha ururka Haldoor oo ardayda ku dhiirigeliyay inay sii wataan aqoontooda islamarkaana ay ka midho dhaliyaan.
Waxaan leeyahay waxaa haysataan dhiirigelin, waxaa haysataan dad idin garab istaagi karaa. Waxaana filayaa inaydu jaamacaddana si sahlan ku heli doontaan biidmillaahi kariim.
Geesta kalena markii ay wafdigu ka soo baxeen degmada Salaxley waxay kormeer ku soo mareen deegaanka Qool Caday ee hawsha biyo soo saariddu ka socotay. Waxaana markii ay tageen halka ay hawsha biyo soo saariddu ka socoto ay ka wareysteen shaqaalihii joogay sida ay hawsha u socoto, iyagoo shaqaalaha ku sugan goobtaasina ay uga xog warameen sida ay u socdaan howluhu. Waxaana ay shaqaaluhu sheegeen inay dhowaan soo saari doonaan biyihii ugu horreeyey.
Wararka dalka gudihiisa nooga imanaya waxaa ka mid ah.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamuud Suufi iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee dalka, waalidiin iyo marti sharaf kale. Munaasibadan ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka ah. Dhammaanbaa culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa waxay ku dheeraadeen faa'iidada Qur-aanka Kariimka ah iyo sida uu muhiimka ugu yahay in lagu barbaariyo carruurta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fadaaishiisii xadiidkaasaa ayaa inagaga filan dadkii waxbaranayay iyo dadkii waxbarayeyba. Mucallim kolka la yidhaaho, dee nebigeennii baa mucallim ahaa, innaguna ardadii baynu ahayn. Kolkaa iminka mucallimka waxbaraya ee kan xadiidku sheegaya ah, dee derajadii mucallimkii unbuu daba socdaa. Mucallimkii derajo sahlan ma aha. Wadiifadii macallinkeennii ninka qabsaday oo mucallim noqday, dee waxa weeye waa wadiifo aada iyo aada u qiimo badan weeye, oo waa taa dee xadiidku sheegayo ee laleeyahay dadku ugu khayr badan yahay. Malakul Jibriil baa mucallin ahaa, dabeedna mucallimiintu waxay daba socdaan mucallimiinta waaweyneyd ee hore ee waxay ina barteen nebiga iyo malakul Jibriil. Malakul Jibriil nebigu mucallin u ahaa, nebiguna inagu mucallim inoo ahaa. Kolka taasaa ayaa daba socdaan mucallimiintu. Waxaa aada iyo aada u wanaagsan inuu mucallinku awqaadiisa u fiicfiican inuu u iilo xagga waxbaridda.
Muddada ay inoo dhisnayd bilownay waxay ahayd, macnaha hadda waxaa laga joogaa 2 sano iyo dheeraad bay maraysaa. Waxaan ku bilownay laba arday ama saddex arday oo Sheekh Xasan Hirad carruurtiisii ayaan ku bilownay. Ilaa 2 bilood, 3 bilood bay macnaha saddexda arday dhiganayeen. Haddana maasha Allah, maantadan aan joogno, walaalayaal, arday badan oo 130 meelaha gaadhaysa ayaa inoogu jirta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dadaalkaa badan ee soo maray ay odayaasha xaafadda ugu horreeyaan, macnaha dadaal badan haddii ayna iyagu joogi lahayn ayna macnaha hadda ayna soo gaadheen halkan aan hadda taagannahay. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idamkiisa sanadka sanadkiisa inaynu ka sii badanno.
Waxyaabaha lagu kulmo iyo kulamada islaamku isugu yimaado waxa ugu qiimo weyn weynaynta iyo tacdiiminta kitaabka Ilaahay munasilka. Taasaa xaqiiqaan isku baraarujinaynaa in aynu weynayno kitaabka Ilaahay casa wajalla.
Oo aynu awlaaddeenna ku barbaarino barashada kitaabka Ilaahay, runtii waxay noqonaysaa dad khaliifadii iyo xikmadii Ilaahay noo abuuray fahmay. Marka xaqiiq ahaan waalidiinta oo kale waxaan u soo jeedinaynaa ilmahooda inay ku dadaalaan inta uu yar yahay barashada kitaabka Ilaahay. Waa maslaxa iyaga ku soo noqonaysaa. Ruuxii bartay diinta Islaamka, sidaa sheekheenna inala fadhiya oo kale, ummaddii iyo cilmigii uu nashriyey iyo diintii uu dadka baray iyo culimmadii uu tacliimiyey oo maanta beledkeennan iyo bilaadaha islaamkaba wada jooga, ruuxii diinta sidaa u bartayna, sidaa muftigeenna wax baray dadkana, isna camalkiisii lama xilyaale. Marka waxbarashadaas waxay ku suuroobaysaa amniga iyo deganaanshaha Ilaahayna siiyey iyo dowladdeenna dusha ka ilaalinaysa ayaa runtii Ilaahay nagu xiseeyey buuri.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dugsiga Ilays Togdheer, kaasoo lagu qabtay xarunta dugsigaasi ee magaalada Burco. Sida uu faahfaahinta warka noogu hayo wariyaha iyaga Mustafa Tiijar.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka ayaa ka qayb galay munaasabad ay maamulka dugsiga Ilayska Togdheer ku sagootinayeen ardaydii ka baxday dugsigaasi, kuna abaalmarinayeen ardayadii ugu sarreysay hablaha Somaliland oo ka mid ahayd weliba 10kii arday ee imtixaanaadkii dugsiyada sare ee Somaliland ugu sarreeyey. Waxaa si weyn munaasabada looga ammaanay ardayadaasi iyo weliba dugsiga Ilayska Togdheer, iyadoo sharaxaadna uu ka bixiyey dugsigan iyo guulihii uu soo hoy jiray maamula ku-xigeenka dugsigaasi Cabdixakiin Muuse.
Xafladani waa hambalyo, waa bogaadin, waa dhiirigelin aynu samaynay ardaydii ka baxday dugsiga sare. Waxaynu kala qayb qaadanaynaa oo aynu weynaynaynaa dadaalkii ay muddada dheer soo wadeen ee ay soo afjareen marxaladii dugsiga sare ee ugu dambaynaysay, maxay ahayd, toy iskuul oo imika ay bilaabi doonaan heer jaamacadeed. Kaalinta labaad ee hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dugsiga sare iyo kaalinta toddobaad ee dhammaanba 10ka arday ee ugu sarreeyey imtixaankii dugsiga sare ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna aada u ammaanay dugsiga Ilayska Togdheer barasaabka gobolka Togdheer iyo madaxa waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha iyo weliba qaar ka mid a ardayda dugsigaasi.
Iska Togdheer yahay iskuullada ugu firfircoon Ilayska gobolka ugu firfircoon. Aad baan u faraxsanahay. I'm so happy for you.
Ilayska Togdheer waa sidaa uu sheegay kormeere Saleebaan, waa dugsi soo jireen ah, maaha dugsi cusub oo maanta dadka la barayo. Waxaan anigu maanta leeyahay rugcadaagii soo rogaan celi. In badan baan maqlayay dugsiga Togdheer, Allah u naxariistee marxuum Cabdi Axmed oo u hambalyaynaya dugsigaas, xaflado badanna uga mahadnaqaya.
Iskuulka Ilayska Togdheer waan soo dhaweynayaa maamulkooda iyo madaxdooda iyo sida wanaagsan ay u organise gareeyeen. Had iyo jeer marka iskuullada la xamanayo, iskuullada ugu fiican gobolka ayay ku jiraan reportkan hayo. Waxaanan ku ammaanayaa maamulka dugsiga. Idinkana kolley waa idinka muuqataa. Waxaan idinka filayaa intaa in ka sii wanaagsan. Aniguna maamul ahaan, gobol ahaan, waan idin garab taagnaanaya.
Gabagabadiina waxaa halkaas abaalmarina lagu guddoonsiiyey qaar ka mida macalimiinta iyo maamulka dugsiga Ilayska Togdheer.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Universal ee magaalada Burco. Furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga Universal ayaa ahayd mid abaalmarno kala duwan la guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka. Ugu horreynba waa xafladaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Universal Burco, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwan ee soo maray dugsigani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Horta marka hore waxaan ka mahad celinaynaa ardada noo keenteen oo nagu aaminteen inaan mustaqbalkooda dhisno. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada hoostaga wasaaradda waxbarashada. Manhajkaanu isticmaalaana waxaa weeye manhajka wasaaradda waxbarashada oo ku baxaya luqadda Ingiriiska. Sababta loo qaatayna waxaa weeye ardaygu wuxuu wax ka ogaanaya wax badan oo ku saabsan waddankiisa. Iskuulkan waxaa wax ka dhiga macallimiinta ad arkaysaan.
Annaga iskuulka iyagu waa iskuul hoose dhexe. Hadda waxaa noogu sarreeya fasalka lixaad, lixaad yaa noogu sarreeya. Way iska gaadhi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ilaa secondary, ilaa jaamacad. Hadhow ardaygii markuu jaamacad galo ama uu secondary galo, Waxa qura ee ka hor yimaada waa luqadda.
Waxay hindiseen oo ay bilaabeen inay dugsi formala ka dhigaan oo wasaaradda ka sharciyeysan oo ay sii kordhiyaan. Insha Allah Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay meel fiican, hamigooda fiican, inay ku guulaystaan oo ilaa secondary ilaa jaamacad ay gaadhaan.
Marka wuxuu soo koobay runtii masaafo dheer oo ay waalidiintu ay maaragtay ku kadeednaayeen. Iskuulka Universal wuxuu soo gaabiyey taas, waxaana u babacdhigay runtii inuu kaalintaa ka buuxiyo waalidiinta.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankaasi, waxaanay sidoo kale ardayda dhigata dugsigaasi ay shahaado sharafeedyo ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta dugsigani. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleemo saarayo jiif caaqil cusub oo lagu caleemo saaray magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal iyo marti sharaf kale. Siduu faahfaahinta warkan noogu hayo weriye Abakor Caafi.
Waxaa hoteelka Sow ee magaalada Boorama maanta lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Warsame, Jiif Caaqil Muuse, Jiif Caaqil Axmed. Waxaana munaasabadda caleemasaarka jiifkaasi ka qayb galay salaadiin, siyaasiyiin, haween iyo dad aad u tiro badan oo iyagu soo dhoweeyey caleemasaarka Jiif Caaqil Warsame. Waxaa kale oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowlad degaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan salaadiinta gobolka Awdal iyo siyaasiyiin kala duwan, iyaga oo kula dardaarmay jiif caaqilka Ilaahay xilkaasi uu fududeeyo.
Ku dardaarmaya cid kastoo ay qusayso, anu musafiirun odhan maayo. Waxa weeye waa xaashi cad weeye, waa ninka aqoonyahankaa, waa ninkaa maanta isagoo u da'yar ma garanaysaa ayaa laga soo qabtay in si cad laysku barbartaagaan iyo dhifaraya guddida halkan laga yeedhiya 12-kaa ma soo dhaweynaya. Waxaan se rajaynayaa inay sidii loo idmaday iyo wixii loo diray inay sideeda u qabato.
Waxaa weeyaan Ilaahay ku fududeeyo arrintaa, Ilaahay ku fududeeyo, Ilaahay ummaddana ha ku soo jeediyo, karaamadana dadkaa isa siiya. Iyaguna waxaan doonayaa dadka bulshada soo doortay inay karaamada siiyaan.
Kolkay raggii miisaameen reerkeeda, hadday kolkay miisaameen, hadday Warsamo keeneen, way garteen inuu ninkii hogaamin lahaa reerka yahay. Warsamana hambalya leh oo soo dhaweynaya, soo dhawow, golaha dhaqanka ku soo dhawow iyo kuwa Somaliland ku soo dhawow baan leenahay intaa.
Koofiyadda iyo caanaha lagugu shubayaa waa koofiyaddii nabadgelyada, waa kushii nabadgelyada. Meel kasta oo nabadgelyo aad ka dooni kartaba waad ka doonaysaa.
Heerka maanta jiif caaqilka soo saarayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaas waa jirtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxa weeyaan jiif caaqilka anigoo odhan maayo sidaa yeel, sidaa yeel. Intii la yidhi in Ilaahay la qabto oo Ilaahay isagana karsiiyo una fududeeyo uun baan ugu ducaynayaa.
Insha Allahu haddii aan madax dhaqameedkii ka sii horreeyeyna inaan la shaqayn doono. Marna waxaan kula dardaarmaynaa dadkii ummaddii soo dooratay inay la shaqeeyaan.
Waan u ducaynayaa Jiif Caaqil Warsame. Wuxuu noqon doonaa jiif caaqilkii reerka, wuxuuna jiif caaqil u yahay dhammaan inta ay kulmisay madasha siyaasadda in anigu kowda ka ahay oo kow ka ahay. Anigu dee wuxuu noo yahay caaqil buu noo wada yahay, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafad ha noqotee. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay xilkaa loo idmaday inuu Ilaahay ku asturo.
Hawsha aad qabanaysa ee dhaqanka waa tii keentay nabadgelyadan maanta Somaliland lagu fadhiyo, waa ta Soomaaliya maanta lagu raadinaya arrimaheeda in lagu xalliyo, waa tii waalidiintaadii ay intaa ku soo dhaqmayeen. Tii ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad adu majraha usii hayso oo aad ku taanto habeen iyo maalinba, ku dadaasho xaqa inaad u hilayso, runtana inaanad ka gaban.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay jiif caaqilka la caleemo saaray maanta, Jiif Caaqil Warsame, oo isagu lagu maamuusayey caleemasaarkaasi, waxaana uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey dadkii caleemasaarka ka qayb qaatay.
Waxaan odhan lahaa horta waxa weeye xil culus baa lay saaray, waana iga guddoomay, balse waxaan jeclaan lahaa in waalidiintii naga horreysay loo wada duceeyo, faatixada loo maro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyada saa inoogu sii wado, Ilaahayna u naxariisto ummaddeenu dhimatay. Aniguna waxaan leeyahay walaalahay, xil culus baa lay saaray, taageerana waan iga baahanahay, hana laysoo duceeyo.
Maamulka jaamacadda Admas ee Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay kula hadlayeen ardayda soo gelaysa jaamacadda Admas ee magaalada Boorama, xarunta jaamacaddaasi ku taallo ee bartamaha magaalada Boorama. Waxaana halkaasi su'aalo lagu weydiiyey mas-uuliyiinta jaamacadda Admas oo iyaguna su'aalihii ka jawaabayey. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay macalimiin, waxgarad kala duwan oo soo dhoweeyey ardayda iska diiwaangelisay jaamacadda Admas ee magaalada Boorama. Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Xuseen Cabdilaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas ee Somaliland, waxaana uu ka waramay ujeeddada ay u qabteen kulankani iyo waxyaabaha ay dhigaan.
Idiin diyaarinayay si aad waxbarashadiina jaamacadeed ama waxbarashada sare aad u bilowdaan. Waa base, waa foundation. Qofku foundationku ka xun yahayna kolley waxa weeye hawl badan baa sugaysa. Waxaa ardayga markaa looga baahan yahay waqti dheer inuu geliyo inuu si fiican u fahmo wuxuu macallinku halkaa ka jeedinayo. Inta badan marka ugu horreysay soo galaan maadooyinka ay qaadanayaan in faraha laga saaro curriculumka uu yahay, si ay markaa maamulka iyo ardayduba ugala socdaan dee wuxuu macallinku ka booday iyo waxa uusan ku jirin ee uu meesha keenay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas ee gobolkan Awdal, Maxamed Cabdilaahi Tallan, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Ardayda soo qalinjebisay ee fasalada afraad ee dugsiyada sare baan halkan jaamacadda Admas ee maaragtay si weyn ugu soo dhaweyneynaa, anigoo ka hadlaya afka jaamacadda. Uu helayaa shahaado maaragtay adduunyada meel walba uu la mari karayo.
Waxaana jaamacaddani dhigtaa ardayd aad u tiro badan oo ka kala yimid gobollada dalka Somaliland iyo gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Barasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliye maayarka magaalada Gabiley ayaa si wada jira waxa uu dhagax dhigeen mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ay ka hirgelinaysa magaalada Gabiley. Sidoo faahfaahinta warka noogu hayo wariyahayaga Nimcaan Dheege.
Munaasibadani dhagax dhigga ahayd oo si rasmiya u shaaciyay maayarka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi in guud ahaanba xabaalaha gobolka Gabiley si rasmiya deer loogu samayn doono oo ay maalgelin doonto dowladda hoose oo kaashanaysa bulshada gobolkaasi Gabiley iyo qurbo joogta gobolkaba. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley markii ay si rasmiya u dhagax dhigeen, waxaa hadal kooban halkaasi ka jeediya xubno ka mida qurbajooga gobolka, maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, guddida ka shaqaysa horumarinta dadweynaha ee ku dhaqan gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka degmada Gabiley si wadajira u sheegeen guud ahaana dhismo kale lagu dhisi doono xabsiga dhexe ee magaaladaasi Gabiley ama taliska ciidamada asluubta ee gobolkaasi Gabiley.
Runtii xabaalahani waa xabaalo magaalada dhexdeedii ku yaalla. Dayac badan baa ka muuqda, dhibaato ay ku hayaan xoolaha iyo dadkuba ayaa jira. Labada dhinacba wuu ka bannaan yahay. Dayacaasi runtii dee Ilaahay bila'aadanka waa karaameeyey noloshooda iyo geeridoodaba. Markaa meytida inaynu daryeello, aynu karaamadii Ilaahay siiyey u ilaalinaana innaga intayna nool bay waajib inagu tahay.
Waxaa waajib inaga saaran yahay xabaalahan dadka ku aasanay, siduu maayarku sheegay, waa dadkii ehlu sharafka ahaa, waa dadkii ehlu karamka ahaa, waa waalidiintii, waa walaaladii, waa asxaabtii, waa dadkii waxa weeyaan mujtamacan Gabiley ku lahaa sumcadda iyo sharafta. Innaguna waa ka daba tegaynaa oo dhammaan waxa weeyaan cid hadhaysaa Ilaahay subxana wa tacaala siduu inoo sheegay ma jiro.
Kolley annagu ka shirkad ahaan gobolkii ka mid baanu nahay. Kolley gobolka haddaanu ka mid nahayna khayr iyo wixii uu la leeyahayna waanu la
Gol ahaan waanu isla qaadanay in deyrkii la sameeyo, taana maayar ku dhawaaqeen berito haddii la sabtida la bilaabayo. Waxa weeyaan dadkan meesha ku aasnay waa dadkeennii, waxa weeyaan waa aabbayaasheen.
Waxay inaga mudan yihiin ilaalin, waxay inaga mudan yihiin ixtiraam, waxay inaga mudan yihiin waxqabad. Sida aynu ugu xisaabtanaynu u qiimaynaynu wax ugu qabanaynu u ixtiraamno dadka nool. Inaynu si guud uga wada qayb galno waa muhim, inaynu ilaalinno walaalaheenna muslimiinta inaga horreeyey ee marar badan kaalintaynu ku jirnay iyo kaalmo ka wanaagsan.
Deegaankiisa la qaatay, waxaan anagu ka urur ahaana hanu garab siinaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland.
Halka warkaas idinka imanaya waa istuudiyaha iyaga koowaad aanu ku leenahay xarunta guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca wararka caalamkan aan idinku wareejiyey wariye Cabdikariin Dalmar oo inta badan wararka dibadda noogu faaqida waddanka Sweden. Kusoo dhowow, Dalmar.
Waad mahadsan tahay, wariye Cabdi Almis. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dhimashada ayaa waxaa la sheegay in ay aada u badan tahay kadib markii weerar aada u xoog badan lagu qaaday jaamacad ku taala magaalada Kabul ee wadanka Afghanistan. Ugu yaraan 14 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay weerarka ay ku dhinteen, iyagoo dad lagu qiyaasay ilaa 60 ruuxna ay ku dhaawacmeen weerarada aadka u xooga badan ee lagu qaaday jaamacadda ku taala magaalada Kabul ee wadanka Afghanistan. Xoogaga Taalibaan ayaa sheegtay in ay iyagu weerarka ay ka dambeeyeen, iyagoo oo sheegay in ay laban laabayaan weerarada ay ku qaadayaan goobaha dadweynaha, sidoo kale meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka wadanka Afghanistan. Dalka Afghanistan ayaa waxaa ka socda dagaalo aada u xoog badan, iyadoo ciidamada haatan kasoo jeeda amaba ciidamada Taalibaaniyiintu ay bilaabeen in ay weeraro aada u xoog badan marka ay ku qaadaan goobo fara badan oo ku yaala wadanka Afghanistan. Ciidamada militariga wadanka Afghanistan ayaa waxaa la sheegay in ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugayeen xoogaga Taalibaan. Kadib markii ay weerarkaas ay ku guuleysteen xoogaga Taalibaan, ayaa aargudasho xoogle ay sameeyeen ciidamada militariga wadanka Afghanistan. Jaamacadan oo ahayd mid ay leedahay wadanka Mareykanku ayaa waxa ay kamid tahay jaamacadaha farakutiriska ah ee aada qiimahooda u sareeya ee ku yaala wadanka Afghanistan. Xoogaga badbaadada wadanka Talyaaniga ayaa sheegay weli in ay ku baadi jiraan in ay soo saaraan dad markaa weli ku jira goobihii ay dhulgariirkaasi u ka dhacay, oo la sheegay in magaalooyin sidoo kale tuulooyin badan haatan ay dad badan ay ku xayiran yihiin goobihii uu ka dhacay dhulgariirkaas. Ciidamada badbaadada ayaa sheegay in ay ilaa iyo hadda ay soo saareen in ka badan 500 oo ruux oo markaa ka badbaaday dhulgariirka, walow la sheegay dad aada u tiro badan inuu dhaawacyo halisihii ay soo gaadheen kadib markii ay dhismayaashii ay ku jireen ay ku dumeen. Dhulgariirkan ayaa ilaa iyo haatan waxaa la hayaa geeridooda amaba ku dhintay in ka badan 300 oo ruux, iyadoo oo la la-yahay in ka badan 1500 oo ruux oo loo malaynaya qaar fara badan markaa in ay ku dhinteen dhismayaasha waaweyn ee ay markaa dhulgariirka u saameynta weyn uu ku yeeshay. Cabirka dhulgariirkan oo lagu qiyaasay 6.8 halku beerka lagu qiyaaso dhulgariirka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u ballaadhan, islamarkaana burburiyey magaalooyin, sidoo kale tuulooyin fara badan oo ku yaala bartamaha wadanka Talyaaniga. Wararka kale caalamkana waxaa kamida ciidamada Turkiga oo la sheegay in ay gudaha u galeen waqooyiga wadanka Suuriya, halkaasoo dabaabadaha dagaalka ee wadanka Turkigu haatan ay kusii qulqulayaan qeybo fara badan oo ku yaala waqooyiga wadanka Suuriya. Saraakiisha milatariga wadanka Turkiga ayaa sheegay in ay dagaala ku qaadayaan xoogaga Daacish fadhiisimaha ay ku leeyihiin qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya, walow dowlada wadanka Suuriya ay cambaareen weyn ay usoo jeedisay dowlada Turkigu in ay ciidamadoodu ay soo galaan qeybo kamid ah dhulka wadanka Suuriya. Xabajoojin ayaa iyaduna waxa ay ka dhaqan gashay deegaanada Aleebo, halkaasoo la sheegay xaalad bini aadanimo oo aada u daran in ay haysato kumaan kun caruura, sidoo kale dad waaweyn oo ku dhaqan magaalada Aleebo. Xabajoojintan oo socon doonta muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa la sheegay in ay salka ku hayso in gargaar bini aadanimo aada u fara badan lala soo gaadho dadka markaa ku dhibaataysan magaalada Aleebo ee wadanka Suuriya. Maxkamadda ugu sareysa wadanka Faransiiskuna waxa ay soo saartay sharciyo ka dhan ah in dadka marka ay xijaabka dumarku ay sitaan in ay goobaha dabaasha ay tagaan. Tallaabadan ayaa si weyn waxa uu cambaareeyey hay-adaha xuquuqal insaanka oo ku tilmaamay in ay taasi kasoo horjeedo qawaaniinta iyo shuruucda u degsan wadanka Faransiiska. Tallaabadan ayaa waxay u dhigan tahay in meelo fara badan markaa laga mamnuuco in ay dumarku ay sitaan xijaabka marka ay dabaalanayaan, arintaas oo hay'adaha xuquuqal insaanku ay kasoo saareen qayladhaan ba-an. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii weerar wiil nin dhalinyaro Tunisiana uu ku dilay Aada u tiro badan kadib markii uu baabuur xamuula uu jiirsiiyey goob ay markaa ay dadku ku xafladaysanayeen. Khuburada ku takhasustay dhinaca cilmi falaguna waxa ay sheegeen in ay arkeen dhul amaba meelo leeg dhulka. Tallaabadan ayaa waxay kusoo bandhigeen warbixin ay ku sameeyeen magaalada Jineef, iyaga oo sheegay markaa in uu dhulka uu leegyahay meerahani, taas oo noqonaysa markii ugu horeysay in la arkay meere markaa xajmigiisu amaba uu leegyahay dhulkan aynu ku noolnahay. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey hay-adaha dhinaca cilmi falaga caalamka oo dhan, oo ku tilmaamay in ay dhici karto in ay markaa dhulkaasi ay nololi jirto, sida ay ku andacoonayaan xoogaga cilmi falaga ku takhasusay ee qaaradda Yurub. Halkaa daawadaal waxaa noogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaa noo wareejinayaa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudanay, sida tooskaa noogala socda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu wararkan kuwa lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda qaaliga igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.